بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigeena uu ka bilaabmaya aayadda 177, cinda qowlihi tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaqribi walaakina albira man aamana billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan waxa uu kaga warramay usuushii iimaanka iyo usuushii sharaa'icda iyo waxyaalo markaa ay tahay acmaashii jawaarixdu ay tahay addoonku inuu ilaaliyo oo uu fuliyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuui: laysa albira, wanaaggu maaha, an tuwalluu, inaa u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyadiin, qibala almashriqi, xagga qorax ka soo rac ka soo baxya, walmaqribi, qorax ka dhaca. Walaakina albira, wanaagu, man aamana billaahi, ay biru man aamana billaahi, mid Ilaahay rumeeyey daacadiisa weeyaan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, iyo walmalaa'ikati, malaa'igti, walkitaabi, kutubtii munasalka ahayd, iyo walnebiyiina, Ilaahay ambiyadiisa. Oo waata almaala, maalkana siiyey, calaa xubbihi, maca xubbihi, iyadoo maalkaa lala qabuu jecel yahay. Dawilqurbaa, dadkay tolka ahaayeen buu siiyey, iyo walyataamaa, agoontii, iyo walmasaakiina, kuwii fuqarada ahaa, wabna asabiili, iyo kuwii musaafiriinta, iyo wasaa'iliina, kuwii baryootamayey, wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, iyo luqmaha in lagu xoreeyo. Wa aqaama asalaata, salaadana waa ogo, wa aata azakaata, sakadiina waa bixiyey. Waalmuufuuna, ay wahum iyagu almuufuuna, kuwa oofinaya weeyaan, bicahdihim, ballamaday galaan, bicahdihim, ballamahooday oofinaya, idaa caahaduu, markay ballamaan. Wasaabiriina, waamdaxu, waan ammaanayaabaa Ilaahay dhi, assaabiriina, kuwa adkaysanaaya, filba'saa'i, xilliga waxa weeyaan faqriga uu jiriyo, wadaraa'i, xilliga xanuunada, waxiina alba'si iyo waxiina alqitaali, xilliga jihaad iyo dagaal lagu jiro. Ulaa'ika kuwaasi, aladiina waa kuwa sadaquu, dhabeeyey ee ka run sheegay aqwaashooda iyo ictiqaadkooda iyo acmaashoodaba. Wa ulaa'ika hum lmuttaquuna, kuwaasuunbaa ah kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanaya. Aayaddani waxay shamlaysanaysaa wax fara badan oo qawaaciddii waaweynada shareecada ka mid ah, iyo waxyaalaha ictiqaadkii saliimka ahaa ka mid ah, iyo waxyaala ay tahay addoonku inuu la yimaado Ilaahay subxaanahu wa taala agtiisa ajar iyo xasanaad uu kaga helayo. Waxay mufasiriintu yidhahdeen, nimankii Yuhuudda la odhan jiray baa waxay yidhaahdeen oo ay maageen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu markay u jeesteen Kacbada, markay xaggeeda markaa salaaddii ay la soo qaabileen, ayaa waxay wax ka sheegeen saxaabada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo shareecada islaamka. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, daacadu ma aha inaa wejiyadiinna u jeedisaan qibala almashriqi, kuwa mushrikiin, kuwa markaa nasaarada ah ayaa xagga beriga u tukan jiray, walmaqribi, yuhuudduna galbeed bay u tukan jirta. Walaakina albira, walaakina albaara, qofka markaa samafala ahi ee Ilaahay adeeca, waa man aamana billaah, waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeye. Walaakina albira, wanaagu, biru man aamana billahi, qofka Ilaahay rumeeyey daacadiisa ayuunbaa daacaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay khayr janno lagu gelaaya. Dabeedna Ilaahay wuxuu sheegay shan arrimood oo arkaantii iimaanka oo waman aamana billaah iyo walyowmi alaakhiri iyo walmalaa'ikati iyo walkitaabi iyo walnebiyiina. Marka arkaantii iimaanka qadarkii unbaa ka maqan, shan arkaantii ka mid ah halkan lagu sheegay. Bimacnaa qofka markaa mudiice Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecaya ee waxyaalihii markaa jidka Ilaahay jannadiisa markaa wixii ku hagaayay la imanaya, waa qofka intan laga helay: waa aliimaanu billaah, waliimaanu bilyowmi alaakhir, waliimaanu bilmalaa'ika, waliimaanu bilkutub alsamaawiya, waliimaanu bilambiyaai walmursaliin. Marka waa qof iimaankaa la yimi warkiisuu sidaaya. Maxaa intaa u dheer? Waatal maala, maalkiina waa bixiyey, oo wuu maalkii ayuu bixiyey, calaa xubbihi, ay maca xubbihi, isagoo maalkii lala qabo markaa jacayl, oo maalka kuu bixinaya waa maalu kalgacal u qabo oo naftiisu waxooga ay ku dhabcaalayso, naftiisu inaanay bixin ay jeceshahay haysato, waa maaluu jecelyahay ayuu bixinaya. Yuu siinayana maalka? Culimmadu waxay leeyihiin sakadu waa inoo soo socotaaye, maalkan la bixinaya waa sadaqaadkii sunno ah ee qofku marka uu Ilaahay subxaanahu wa taala horta u bixinayo. Wuxuu siinayaa dawilqurba, kuway tolka ahaayeen, walyataama, agoontii, walmasaakiina, kuwii fuqarada ahaa, wabna asabiili, kuwii musaafiriinta ahaa, wasaa'iliina, kuwii baryootamayey markaa waxna siiya odhanayay.
Wa fi riqaabi iyo wa fi fakki riqaab. Marka halkan dee qofku markuu wax bixinayo jihooyin badan buu wax ku bixiyaa. Waxaanay culimmadu yidhahaan qofku markuu wax bixinayo waxa mudan inuu had iyo jeer saddex arrimood uu ilaaliyo oo saddex arrimood ricaayeeyo. Waxaad ilaalinaysaa qaraabadaada, oo alqariibu awlaa bilmacruuf, inuu qofku qaraabadiisa uu ilaaliyo oo qaraabadiisa had iyo jeer uu ka warhayo. Qofkan wax siinayo qofay qaraaba yihiin uu noqdo. Hadduu qaraabadiisu miskiinay baahan tahay, dee meelo kale wax ku bixin maayo. Waxaa kaloo ilaalinaya axwajka, xagga baahi badnaanta, yaa baahi badan. Tusaale ahaan laba miskiin baa markaa ku kulmay. Labada miskiin midba waxbuu u baahan yahay. Miskiin waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay, nin buka uu yahay oo dawadu siisanay markaa macaanka ama dhiigkarka uu siisanaya, wuxuu siisanaya aanu hayn oo baahi weyn hayso. Nina uu iska caafimaad qaba, wuxuu afka geliyaa unbuu u baahan yahay. Marka dee axwajka kaa marka xanuunsanaya ee buka ee laga yaaba xanuunka hadduu qabto markaa inuu halis ku gelaayo, xaggaasaa loo horraysiinaya. Waxaa kaloo la eegayaa aslaxa. Labadii qof waxaa laga yaabaa xaggii tolnimo inay ka sinmaan, xagga xaajadana ay ka sinmaan. Keebaa salaax badan labadan qof, keebaa dayaano badan oo diin badan ba haddana la eegaya. Allah wuxuuhi wase markaa dadkaasi dawa dadkii baahnaa ee shareecadu inagu dhiirigelisay inaynu wax siino, qaraabadii baahnayd, agoontii, masaakiintii, qofkii markaa musaafirka ahaa ee sahaydu ay ka goday, wasaa'iliina kuwii baryootamayey ee iska baahnaaye ahaa, waxa weeyaan kuwa markaa caydhahoo markaa baahan oo waxna siiya odhanaayo, iyo dad addoommo ahoo mukaatabiin oo dadkiisa markaa u ahaa markaa waxa weeyaan sayidyada u ahaa ay mukaataba ay la galeen. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi wa aqaama asalaata, salaadana oogay, salaadda si fiican oogay, faralkeediiyo nafligeedaba. Waata zakaata, sakadiina bixiyey, sakadii waajibka ahayd ee sakaatulmaalka ama sakaatulbadanka ahayd labadaba waa bixiyey. Walmuufuuna, wahum iyagu almuufuuna bicahdihim idaa caahaduu weeye kuwaasi. Marka a'immada qaar baa waxay dhahdeen waxay beddel ka tahay walaakina albira man aamana billaah, oo mantaasay beddel ka tahayoo macnuhu wuxuu noqonayaa waxa un walaakina albira man aamana billah, walaakina albira almuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Waa kuwaa marka kuwa ballamadooda oofinaya markay ballamaan. Haddaad khabar ka dhigto mubtadiisu muqadar yahana dhibaato ma laho. Wahum iyagu almuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Wasaabiriinna waxaa lagu nasbiyey yidhaahdeen ficilmadxi baa loo soo qadarayaayo. Wasaabiriina waamdaxu waan ammaanayaa baa ilahay assaabiriina kuwa adkaysanaayo. Oo adkaysigu mar walba qof sabirka maamuur buu ku yahay, waa amran yahay, laakiin saddex jeer baa markaa sabirka qofku baahi weyn uu qabaa. Waa markaa filba'saa'i, xilliga ay jirto markaa waxay xanuunadii asqaamtu ay jiraan, filba'saa'i xilliga faqriga ee baahidu ay jirto, wadaraa iyo xilliga markaa xanuunadu ay jiraan, iyo waxiina alba'si xilliga jihaad la oogaayo ee cadow markaa layshayo, kuwa markaa sabraayo adkaysanaya weeye. Marka de waa saddexa meeloodoo qofku inuu sabru markaa adkaysto u baahan yahay. Alba'saa waa fi xaali alfaqri, addaraana waa xaala markaa waa fi xaalati alamraad, waa xilliga xanuuniye marka ay jiraan. Waxiina alba'sna waa xiina alqitaal wailtiqaa'i alacdaa, waa xilliga dagaal lagu jiriyo jihaad, gaalana markaa layshayo. Ilaahay waa ammaano, wuxuuhi ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwa sifaadkaa laga helay waa kuwa markaa dhabta sheegay, markaa ficilkooda iyo qowlkooda ay dhabtiiyo runta ay yihiin. Wa ulaa'ika hum lmuttaquuna, kuwaasunbaa kuwa run iyo dhabnimo Allaha macbuudkaa uga baqanaya, uga cabsanaya. Allah wuxuuhi laysa albira wanaaggu maaha an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyadiinna qibla almashriq waalmaqribi, walaakina albira wanaaggu biru man aamana billaah, ama walaakina albaara oo laga markaa mastarkaa loogala jeedo ismi faacil, walaakina albaara qofka Ilaahay adeecaya man aamana billaah waa ka Ilaahay rumeeye iyo walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati malaa'igtiina rumeeye iyo walkitaabi kutubtii samaawiga ahayd, oo alkitaab waa jinsulkitaab oo dhan baa loo jeedaa, waannebiyiina Ilaahay ambiyadiisana rumeeya, wa aata almaala xoolihiina bixiyey calaa xubbihi maca xubbihi isagoo maalkaa jecel, dawilqurbaa kuway tolka ahayeen buu siiyey, walyataama agoontii, walmasaakiina iyo kuwii caydha ahaa, iyo ibna sabiili kuwii musaafiriinta ahaa, iyo wasaa'ilina kuwii markaa gacmaha hoorsanaya baryootamayey, wa fi riqaabi ay wa fii fakki riqaabi iyo luqumaha markaa xorayntoodii ayuu ku bixiyey. Wa aqaama asalaata salaadana waa ogo, waata azakaata sakadiina waa bixiyey. Waalmuufuuna wahum iyagu almuufuuna bicahdihim idaa caahaduu waa kuwa ballamaha oofinaya markay ballamaha galaan. Dabeedna Ilahay wuxuui wasaabiriina waamdaxu saabiriina baan ammaani kuwa markaa waxay sabraya filba'saayi Xaalatu faqriga iyo wadaraa'i, xaalatul amraad iyo xanuunadu xilligay jiraan, waxiina albaasi, waxiina alqitaali, iyo gaalo marka la ishayo. Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Marka halkaa dee muuminiintii haddii kuwaa lagu ammaanay, dee dadkii munaafiqiinta ahaa iyagu warkoodu waa sidaa ka duwan yihiinoo sabirna male, sidqi iyo runna markaa male. Oo nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: aayat lmunaafiqi halaath, ninka munaafiqa la yidhaahda aayaadkiisu waa saddex: idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlaf, waidaa tuumina khaan. Riwaayo kale wuxuu ku daray: waidaa khaasama fajar. Hadduu markaa doodana khusuumadii waxay la gashaa fujuur iyo xumaan ayay la gashaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Allah waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu, qisaas baa laydinku waajibiyey, filqatla, xaale qisaastaasi ahaatay markaa kuwii la laayay in wax loo qisaaso. Alxuru, ninkii xortahaa, bilxuri, ay yuqtala bilxuri, qofka xorta ah waa loo dili. Walcabdi, addoonkii la dilayna, bilcabdi, kii dilay, kii wax dilay kii dilay waa loo dili isna. Walunhaa, gabadhina, bilunhaa ayuunbaa loo qisaasi. Faman cufiya, ninka laga saamaxo, lahu isaga, min akhiihi, walaalkii xaggiisa, shayun wax laga saamaxaa, faitibaacun ay facalayhi, korkiisa waxaa itibaacun bilmacruufi, wanaagga inuu raaco, wa adaa'un ilayhi, una bixiya markaa arrintaa u gudo, biixsaanin, si samafaloo wanaagsan. Daalika kaasi takfiifun, waa fududayn, min rabbikum, xagga Alle ka ahaatay, waraxmatu, naxariis. Faman ictadaa, ninka xadguda, bacda daalika falahu cadaabun baa wahday, cadaabkaasoo aliimun ay muulimun, uu xanuujinaayo. Walakum fi lqisaasi, qisaasta waxaa idinku ahaatay, xayaatu, nolol, yaa ulil albaabi, yaa ulilcuquuli, kuwa cuquusha Ilaahay siiyeyo. Lacallakum, waxaana mudan tihiin markaa, tattaquuna, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqataan. Halkan dee in badan waxaynu maqalnay shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ilaaliso shan arrimood. Shareecadu waxay ilaalisaa shareecada lafteeda, in dadku shareecada ay ilaaliyaanoo Ilaahay la caabudo oo Ilaahay laga cabsado, cibaadaadkii la ilaaliya, waa mid weeya. Midda labaad ee shareecadu ilaalisa waa nafi bini aadanka, nafna inaan la goynin iyadoo fasax xagga Ilaahay looga haysta mooyaane. Arrinta saddexaad ee shareecadu ilaalisa waa caqliga qofka bini aadanka, inuu qofku caqligiisa aanu ku ciyaarinoo maandooriyo iyo wixii la midka ahaa aanu caqligii ku baabi'inin. Arrinta afraad ee shareecadu ilaalisa waa cirdiga iyo nasabka, oo qofkan marka cirdigiisa in la ilaaliyoon la caayo, in nasabkii la ilaaliyo, zinada la iska ilaaliyo, waayo zinadu waxay meel kaga dhacaysa cirdigana meel bay kaga meel ka dhac bay ku tahay, nasabkiina meel ka dhac bay ku tahay. Hadday dhashaan ubad laa ansaaba lahum ama laa aabaa lahum, ubadaan aabbayaashood la garanayn ama ubadaan aabba lahayn, dee arrin foolxumo ah weeye. Arrinta ugu dambaysa shareecadu ilaalisa waa dhaqaalihii, waa maalkii. Marka intaba suuradda laga soo bilaabo markaa waxa weeyaan sayaquulu sufahaau min annaasi ilaa aakhiri suura, waxaa la ahaa marka aayaadkoodu waa aayaat laxkaam, axkaam bay ka warramayaan. Marka axkaamta marka arrimaha aynu sheegnay shanta ah ayay ku wareegayaan axkaamta marka aayaadku. Waxaynu arkaynaa halkan nafi bini aadanka oo la leeyahay yaan la laynin, haddii la laayana qofkii qofka dilay ha loo dilo, waa loo dilaya. Marka haddii aanu dilo nabar ku dhiftana, nabarkaas hadday suurtagal ka tahay qisaasi, waa loo qisaasi. Oo tusaale hadday xubin uu jaray ay tahay, cala sabiil mithaal gacan buu jaray, meel wuxuu ka jaray kala goys oo markaa waxa weeye halkan ama halkan ama halkan uu ka jaray, dee waa laga jarayaa. Marka ilig buu ka soo tuuray, waa laga soo tuuray. Il buu ka soo tuuray, isna waa laga soo tuuray. Hadday dil gaadhu qofkani qofkan ugu shubay uu dilayna, Ilaahay baa inoo yidhi, wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas, waxaa laydinku waajibiyey qisaas. Oo qisaastu waa maxay? Waa almumaathala, waa simid. Simid ninkan la dilay iyo kii wax dilay in laga sima xagga dhimashada, waa sidaa macnuhu. Marka qisaasta macnaheedu waa caynka: kii la dilay ee hoyday iyo kan wax dilay waa in qisaas loo sameeyo. Qisaas macnaheedu waa maxay? Waa simidoo dee waa Qur-aankana waa ku soo aroortay meelo dhowra. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo ka warramaya ereygan markaa waxa weeye qisaasta macnaheedu waxa ay tahay oo ah markaa raacraacid, qofka in qofkan la raaciyo, laga dabageeyo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Marka halkan qisaastii qofkan qofka loo qisaasayo, dee qatliga shuruud baa loo dhigaya qofkani markuu qofka dilo. Kulle axkaamta inteeda badan iyadoo faahfaahsanaysa, laakiin insha Allah kutubta fiqiga lagu arki doonaa oo kutub alaxkaam. Hase haatee shuruudda loo dhigayo dan wax yar ka xusna waxaa ka mid ah dilkan inuu yahay camdan cudwaana. Qofkani qofka markuu dilay, dilka waxaa laga eegaya waa an yakuuna camdan cudwaanan, inuu camdi yahay marka koowaad, qofkani qofkan inuu ugu shubo inuu ku talagalay oo mid ah.
Waa ta labaad inuu xadgudubna ahaa oo cudwaanan haddaanu ahayn, ninku horar baabuu ahaa baadhanaayo ama markaa xoolihiisa qaadaya ama isagoo naftiisa ku socda inuu dilo doonaayo. Deedna dee shareecadu marka hore waxay leedahay bal bilatii iyo axsan ku difaac, war hooyuhanja, war iga tag, war caynka u baaqacaad u yeedho, markaa cid iska waabwaabi. Hadduu inaad ugu shubto ama kuugu shubo mayo wax kale ku tegi waayo, dee qofkii wuu dilayaa qofkii. Marka hadduu dilana markaa waxa weeya kiiskuma laha arrinta. Marka camdan cudwaanan, haddii markaa arrintu dilku aanu camdan cudwaanan ahayn oo labada aan laga helin, qofkan qofka loo qisaasi maayo. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah labadan qofee markaa la isu qisaasayo ka la dilay inaanu ka hoosayn xagga diinta iyo xagga xorriyadda, inaanu ka hoosayn kan wax dilay. Oo qofka muslimka looma dilo gaal. Nin muslimaba nin kiristaana dilay ama nin muslimaba nin yuhuudiya dilay loo dili maayo. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuqtalu muslimun bikaafirin. Nin muslima loolama dilo gaal. Marka waxaa kaloo la mid ah addoonkii, haddii sayidkiisu, hadduu ninkii markaa addoonkii addoon dilo, nin hore addoon dilay, isna loo dili maayo, laakiin wixii kale waa la isu wada dilaya. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa taala kan wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu, ayaa laydinku waajibiyey simid laga simo markaa fi lqatla. Oo alqatla waa jamcu qatiilin, qatiil baa alqatla lagu jamciyey, kaljarxa oo markaa mufradkiisu yahay jariix uu yahay, asra oo mufradkiisu asiir uu yahay. Markaasaa rabbi alxuru bilxuri, alxuru qofkii xorta yuqtalu waa loo dilayaa, bilxuri mid xore oo uu dilay. Qofkii xorta ahaa waxaa loo dilayaa ka xorta uu dilay waa loo dili. Waalcabduna bilcabdi walunthaa bilunthaa. Haddaba halkan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan ay moodaan qofka xortaana qof xoru nin loo dilaayo, addoonkana in addoon loo dilaayo, gabadhana gabadh loo dilaayo, oo gabadha hadduu nin dilo ninka aan la dilayn, ama gabadha hadday nin dishayda aan la dilayn. Arrintuna sidaas maaha, arrintuna caynkaa maaha. Ee ninkii hadduu gabadh dilana waa loo dili, gabadhu hadday nin dishana waa loo dili. Sida oo kale ninkii addoonkii hadduu nin qof xora dilana addoonka waa la dilaya, laakiin qofkii xorta ahaa ayaan addoonka markaa loo dilayn. Haddaba faman cufiya, qofka la cafiyo, lahu isaga min akhiihi walaalkii xaggiisaa laga cafiyey shay-un wax, faitibaacun ay fa calayhi itibaacun baa korkiisa inuu raaco bilmacruufi wanaago wa adaaun ilayhi biixsaan. Horta qofkan la dilay ee dhintay, Ilahay wuxuuhi: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl innahu kaana mansuura. Qofkan la dilay ee hoyday weligiisoo ninkii qof cidii dhexalkiisa lahayda ayaa waxaa dhacaysa inay dhiiggiisa baadi doonto. Nin baa la dilay, dhexalkiisa markaa raggii lahaa ama dadkii dhexalkiisa lahaa baa dhiiggiisa baadi doonaya. Waxay odhanayaan markaa hana loo dilo ama markaa mag baanu qaadanayna, iyaga xaqu leh. Hadda meeshii waxa maanta timi, dadkii waxay yidhaahdeen qof dadkan markaa ninkan dhiiggiisa lahaa waxay yidhaahdeen waxaanu qaadanaynaa mag baanu qaadanaynaa 100kii halaad, ama hadday gabadh tahayna 50kii halaad hana la siiyo, sidaasay yidhaahdeen. Waayo waxaa lala hadlayaa markaa qaatilkii, waxaa la leeyahay qaatilow, haddii qisaastii lagaa saamaxay oo walaalka ninkaa dishay walaalkaabuu ahaa, cid kale ma ahayn, wuxuu ahaa walaalkaagii xagga diintuu ah. Almuslimu akhu lmuslim, inama almu'minuuna ikhwatun. Qofkaad horta ugu shubta haddaa dhicisa waa walaalkaabaa la leeyahy oo dareenkaa yeelo. Markaa kii walaalkii dilow magtiisa si fiican u bixi, saasaa leeyahy. Ninkii walaalkii dilayow magtiisa si qurux badan oo qiimo badan u bixiyo. Dee kolley magta qaabka loo bixinaya markay camdi tahay iyo markay khata tahay waa kala duwan tahayo. Waxay ku kala duwan tahay magta markaa waxay ilaa saddex arrimood fuqahadu kala duwaano. Magta khata, magta u dhacda, dilka khata u dhacaa, magtiisu caaqiladaa laga qaada, jufadaa laga qaada. Dilka camdiga u dhacaana qaatilkaa laga qaada. Taasi waa mid. Dilka khata u dhacaa magti diyadiisu waa akhmaas shan, waxaa laga dhigaa shan nooc oo geela ka mida, shan nooc, mid 20 nooc, mid 20 halaada, 20 neefoo sidaas, 20 sidaas, 20 sidaas ayaa laga dhiga waaye. Laakiin dilka camdiga ah waxaa laga dhigaa saddex nooc markaa isaga saddex nooc oo geela ka mida. Dilka khata'a ah waa markaa waa mu'ajal wey, dub baa loo dhigaa oo sanad iyo 2 sano waxaa inkaasa dub loogu riixaa marka, oo sanadkiiba intaa bixiya, thuluth sanadka koowaad, sanadka labaad thuluth, ka saddexaadna thuluth magti. Waa kii khata ahaa. Kii camdiga ahaa waa mucajal, haddaa la tubaya, soo tubaa la leeyahay iminka dilkii camdiga ah. Kii khad markaa fawaariqda noocaasa ayaa dilka khata iyo dilka camdiga u dhex. Marka waxaa leeyahay walaalkii dilo waxaad samaysaa walaalkaa magtiisa si qurux badan oo leexleexad aan lahayn u bixi. Marka haddaba ahlucilmigu waxay isweydiiyaan hadday jamaaca qof disho, jamaaca isugu tagtay qofoo qofkii bay 7 nin 8 nin baa dilay, Ama 10 baaba dilay. Waa ninkii waa dileen marka, waana camdi bay u dileen. Maxaa la samayn marka? Waxaa la samaynayaa, Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu waqtigiisa bay qadiyadan oo kale dhacday. Magaalada Sanca ayaa waxay culimmadu yidhaahdeen markaa waxaa la athar lagu soo naqliyey inuu ay dhacday inay qof dumara oo markaa wax ninkeedu ka maqnaa rag ay markaa waxa weeye waxoogaa mucaamalo ay la samaysay ama xumaan ay la samaysay. Dadna markay sii qiyaasta ninka uu soo noqonaya inay yaroo xaafadda joogo ninku wuxuu ahaa ayaa waxay ka baqatay inuu sheego. Dadna nimanka bay ku tiri kaa yar aan dilno. Dadna intay ilmi yaraa dileen ay gogomeen ceel ceelashii Sanca ka mida ku gureen hilbihiisii. Aduu badha saabkii magaalada Sanca, badha saabka xilligii Cumar bin Khadaab ka ahaba waraaq soo qoray. Uu leeyahay niman caynkaasa iyo qof haweenaya ayaa ficilkaa fuliyey. Dadna Cumar bin Khadaab waraaq buu soo diray ninkii. Waraaqdaa wuxuu leeyahay hadday reer Sanca oo dhammi qof muslima dilkii u heshiiyaan waan layn lahaa, markaa reer Sanca oo dhan baan layn lahaa. Markaa waxaad samaysaa nimankana laa waqdaca ra'saha, iyadana si gaara madaxa uga goobo Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Maadaama markaa waxyaalaha noocaas iyadu sabab ay u ahayd, raggana laa, iyadana gaar buu xusay, wuxuu kuhi waqdaca ra'saha, iyadana madaxa ka jar buu kuhi Cumar radia allahu tacaala canhu. Marka saxaabaduna way noolaayeen oo dee in badanoo ka midi saxaabada waa noolaayeen. Culimmadu waxay dhaheen markaa waa kala ijmaac arrintaas, marka waa ijmaac oo kale. Marka hadday jamaaca ay ku heshiiso qof inay dilaan, waa loo dilayaa. Marka waxaa la isweydiiyaa haddii ay haweenku horta cafis ma leeyihin, manaa hadday iskhilaafaan dadkii dhaxalka lahaa oo dhaxalka dhalkii lahaaba, qolana waxay ninkan hana loo dilo, qolana waxay mag baanu qaadanaynaa, haweenku ma soo gelayaan halkaasoo cafis ma leeyihin, mise iyagu waxay la soo taagnaanayeen hana loo dilun bay leeyihiin, cafis male miyaa iyagu? Fuqahadu waa ku kala qaybsan yihin, laakiin madhabta Shaaficiyadu waxa ay tahay haweenkuna waa soo gelayaan meeshan. Haddii haweenku cafiyaan oo yidhahdaan markaa mid ka mid ay tahay ama qaar ka mid ah waanu cafinay oo mag baanu ku cafinay, dee cafiskaasi waa dhacaya oo waxay magti baa la qaadanaya. Hadday iskhilaafaan dadkuna xagga cafiskaa la raacay, ninkii qaadiga ahaa xagga cafiska ayuu maraya. Hadday carruur yaryari jirtana intay qaan gaadhayaan baa la sugaya, waayo cafiskooda dee waxaa dhici karta hadhow inay cafiyaan ama qaataan baa suurtagala. Oo shareecada islaamku qofka bini aadanka dhiiggiisa hamuumiyo uma qabto, maanaa qofka inta la badbaadin karo wixii lagu badbaadin karo qofkan dhiiggiisa oo la badbaadinaya, ilaa wax cad oo markaa shareecadu si cad ay dhiiggiisa u bannayso mooye. Hadday 99%, 99% haddaynu helno xujo ninkan dhiiggiisu inuu xalaal yahay, halna aynu aan helno inuu xaaraan yahay, halka xaaraanta la raacaya oo markaa la badbaadinaya qofka. Allah markaa wuxuu walakum fi lqisaasi, qisaasta waxaa idinku sugan xayaatu, nolol baa idinku sugan, yaa ulil albaabi lacallakum tattaquuna. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu, qisaas baa laydinku waajibiyey iyo israacina ma iska dabageyn filqatlaa xaalay qisaastaasi tahay kuwii markaa la laayay mumaathala in loo sameeyo oo kuwii laayay markaa lala simo. Alxuru qofkii xortaha bilxuri waa loo dili, walcabdu addoonkiina bilcabdi addoonku dilay waa loo dili, walunthaa tii gabadha ahaydna bilunthaa baa loo dili. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun, qofka laga cafiyo walaalkii wax ka mida, oo mantaasi waxay ku dhacaysaa qaatilkii, min akhiihina waa maqtuulkii, shay-unna waa qisaastii, saasay noqonaysa. Markaa saddexdu saasay u kala baydhaya. Faman cidda markaa cufiya la cafiyo lahu isaga min akhiihi ay min akhiihi almaqtuuli, walaalkiisii maqtuulkaabaa laga cafiyey, shay-un waxbaa laga cafiyey, shaygaasoo min alqisaas, dee qisaastii ah. Faitibaacun ay facalayhi itibaacun bilmacruufi, wanaagga inuu raacaa laga rabaa, waadaaun ilayhi biixsaani, si fiicanna markaa u gudo magta isaga bixiyo. Dalika taasi takfiifu min rabbikum, waana fududayn xagga alle ka ahaatay, waraxmatu naxariis. Oo diimihii hore may lahaan jirin diyaad, may lahayn qaarkood markaa qisaas mooye wax kale may lahayn. Haddaba faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliimun, cadaab daran buu leeyay. Oo kan xadgudbayaa waa maxay? Waa qof markaa wuxuu dilay hayra qaatili. Waa Soomaalidu kay odhan jirtay aana in adeerbaa u dhinto ninkii wax dilay lama doonane, in adeerkii baa la dilay. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo la mida magtii markuu qaatay, ila magta waxaa loo qaadanayaa ninkan inuu nabad magaalada ku joogo, ninka qaatilka wax dilay waa inuu nabad magaalada ku joogo oo xataa kuwa wax ka dilay dukaamadooda uu soo maro wax iga iibiya yidhaahdo, ya reerku wax ka dilay bal alaab iga iibiya uu yidhaahdo, dee loo mucaamalo ilaa haddii uu gabado dee magtii waxba may soo kordhin. Marka haddii ninkii la nabadgelin waayo iyana faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Cidda lala hadlaya waa maxay? Waa reerkii wax laga dilay ee dhiigga lahaa. Hadday markaa ama cid aana u doontaan waxa weeye cid aan markaa waxa weeye aan dhib geysan ay dhib u geystaan, ama intay magtii qaataan haddana yidhi qofkii magta ay ka qaateen nabadgelin waayaan, dee waa halis weeye. Walakum fi lqisaasi, qisaasta waxaa idinku sugan xayaatu nolol, yaa ulil albaabi kuwii cuquusha lahaaya, lacallakum waxaana mudan tihiin Tattaquuna, inay Ilaahay ka baqataan. Marka halkan in qisaasta xayaatada waxay ugu sugan tahay, marka la yidhahdo hebel hebel baa loo qisaasa oo ninkii hebel dilay isna waa la raaciye oo labadaba waa ta xabaalaha markaa lagu aasaayo, dee nafta bini aadamka way baqanaysaa. Naftu waa miskiinad, intay ka baqato qaala Allah iyo intay seefta ka baqato, intay seefta ka baqataa xoog badan. Oo dadka hadduu iimaanku dadka wada qabanaayo, axkaamta shareecada sidan lama yidhaahde. Haddii war hayslaynin lagu kaaftoomayo, la isdilin oo haisdhicin oo haisbaadhanina, dee lama yidhahan tuuga gacanta ha la jaro oo waxa weeyaan ninka markaa qaatilka ha la dilo oo kii zinaystay ha la rajmiyo. Shareecadu ma waayo waxaa la ogaya dadka qaar inaanu xayndaabkii iimaanku aanu qabanayn, xayndaabkii iyo shareecadu inaanu qabanayn. Markaa sayfu sultaan, seeftii sultaanku waa inay diyaar noqotay ay qabataa. Marka halka baaraka allahu fiikum, waxaynu ognahay maanta adduunyada waxyaalaha looga ololeeyo waxaa ka mid a in isudilka la joojiyo, oo dalal badan oo islaama ayaa waxaad maqlaysaa waxay ku jiraan kuwa saxeexay inay dilka joojiyaan oo waxba aanay layn. Markaasuu qofkii markaa fasaad baa ku dhex faafayo, waxyaalihii axkaamtii iyo waxyaalihii xuduuddii keensanaysay dilka ayaa dhammaanteed la cadilaya. Dee waxaasna wax shareecada ogoshahay maaha. Bimacnaa haddii qofku saamaxayo, waa in qofkii dadkii awliyaa ulmaqtuul la yidhaahda ninkan idinku idiin xidhan yahay ama waa idin sii dan ama waa idin dilan, sidaa la yidhaahda. Allah wuxuu kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibay, idaa xadara axadakum ulmowtu, midkiin markay geeridu timaado, in taraka khayran, in taraka maalan, hadduu xoolo ka tegaya, alwasiyatu, wasiyaa la waajibiye. Bimacnaa falyuusi, ha dardaarmo, lilwaalidayni, labadii waalid ha u dardaarmay, walaqrabiina, sokeeyihi, bilmacruufi, xaaluu yahay markaa mid samafalaaya oo macruuf samaynaya, xaqan cala almuttaqiina, iyo xaqa dalika xaqan cala almuttaqiina. Arrintaasna waxay dul sugnaatay kuwa Ilaahay ka cabsanaayo. Faman badalahu, qofka bedela, bacda maa samicaahu, intuu warkaa helay ka bacdi, fainamaa ismuhu, warkaa dembigiisu wuxuu saaran yahayuun cala aladiina yubadiluunahu, kuwii bedelaaya. In Allaha Ilaahay samiicun, waa kuwa wax wal maqmaalaayo, caliimun, wax kastana og. Faman khaafa, faman calima, qofka ogaada, min muusin, dardaarme ayuu ka ogaaday, janafan, xadgudub buu ka ogaaday, oo isman ama dembi, fa aslaxa baynahum, deedna waxbuu islaaxiyey, falaa isma calayhi, dembaab korkiisa, dembi korkiisa ma ahaanin. In Allaha Ilaahay gafuurun, waa ku dembi dhaaf badanoo raxiimun, naxariis badan. Halkan iyana kutubulaxkaam baa ku arki doontaane, waa baabulwasiyati, baabka la odhan jiray kitaabulmucaamalaadka marka la maraayo ama kitaabulbayca marka lagu jiro, waa baabka la idhaha baabulwasiyati, wasiyada baabkeedii weeye. Oo wasiyadu dee axkaam fara badan bay leedahay. Haddaba qofkii Ilaahay wuxuu uhi kutiba calaykum idaa xadara axadakum ulmowtu, midkiin markay geeridu u soo xaadirayso waxaa laydinku waajibiyey, in taraka khayran ay in taraka maalan, hadduu wax adduuna ka tegaayo, alwasiyatu, dardaaran baa la waajibiyey, lilwaalidayni iyo walaqrabiina loo dardaarmo. Marka halkan waxaa la isku qabtaa aayaddani ma muxkama horta mise waa mansuukha? Aayadda miyaa la nasakhay mise waa muxkama? Labada qowlba waa jiraan. Culimmada qaar waxna waa mansuukha oo waxaa lagu nasakhay oo nasakhday aayaadkan aayaadka ka warramaya irsiga iyo dhaxalka, oo dee labada waalid dhaxalkooda waa shareecadu waa u tilmaantay. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata lilwaarith. Ilaahay mid walba wixiisa waa siiyey, ee ninka waarith la yidhahdaa wax dhaxlayaa isagu wasiya ma leh. Haddaba labadii waalid ee qofkii dardaaranku horta shuruud buu leeyahayoo shuruuddii waxaa ka mid a waaridka qofkan markaa wax loo dardaarmayo, wasiyada loo dardaarmayo, inaanu waarith ahayn. Waarith inaan, hadduu waarith yahay waraasadu ha dhowto, hadday u ogolaadaan ha qaato, haddii kalena waa iska daynaya, oo hadday u ogolaan waayeen dee waa ka tegaya, uma bannaano. Waa inaanu waarith ahayn marka qofkan wax dhexlaya. Waa ta labaadee, xoolahani inay thuluth ka yar yihiin, thuluth iyo wixii ka yar ay noqdaan wuxuu dardaaro. Tusaale ahaan hadduu toddoba wuxuu haystay cala sabiil mithaal $15,000, markaa 15,000 oo dollar wuxuu dardaarmi karaa 5,000 iyo wixii ka yar. Hadduu yidhahdo 10,000 baan dardaarma, sax maaha taas. De wuxuu loo ogolay shareecadu thuluth iyo famaa duunahu, saddex meelood oo meel iyo wixii ka yar bay shareecadu. Iyo sidoo kale shardiga labaadna waa an takuuna calaa jihati alqurba, waa in wax Ilaahay lagu dhowaado ay tahay. Hadduu dardaarmo waxaan sax ahayn, oo wuxuu dardaarmay tusaale ahaan sifa aan sax ahayn buu dardaarmayoo wuxuu waxaa ciddaa ha la siiyo, dee taasi markaa ma bannaano, oo calaa sabiil mithaal kiniisadaha lagu dhiso iyo waxa weeyaan kamana ha loo siiyo hobollada iyo waxyaalaha noocaasa hadduu dardaarmo, dee qurba maaha, wax Ilaahay loogu dhowaado maaha, wax Ilahay wax loogu dhowaado maaha. Marka waxa weye waa inay qurbana tahay, wax Ilahay loogu dhowaado waa inay tahay. Haddaba labadii waalid haddaanay waxba dhaxlayn oo dhaxalka aanay waxba ku lahayn, dardaaranku waa hadduu u dardaarmo dhibaato ma laha. Marka labadii waalid waxba u dardaarmay, dhaxalka inuu soo gelo, tusaalahaan waa laba waalid oo gaalo ah, waa laba waalid oo gaalo ah, qofkan dhalay isagu waa islaamay, xooluu shaqaystay, Wuxuu ogyahay marka labadiisan waalida gaalada kiristaanka ama Yuhuuddii inaanay dhexalkiisa soo gelayn, isna waa qof muslima. Walaa yarisu lkaafiru lmuslim wala alkaafiru lmuslim baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Dee markaa markay sidaas ay tahay in loo dardaarmaa dhibaatamada qaraabadii qeyr waarifiin tahaydna waa la mid. Hadduu qof waarisa u dardaarmo, qof warasadii ka mida u dardaarmo, arrintu waxay ku xidhmaysaa baqiyatulwaratha, warasada kuwii kale oo hadday fasaxaana way fasaxmaysaa, hadday yidhahdaan ma maanaan fasixina ma fasaxna. Markaa Allah wuxuuhi markaa bilmacruufi xaal uu yahay qofkani qof samafalaayo oo samafal arrintan u samaynaayo, tacaddi aanay ka ahayn. Xaqan cala almuttaqiina wa xaqa dalika xaqan, arrintaas waxay dul sugnaatay cala almuttaqiina kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqanayo. Haddaba faman badalahu, qofka bedela bacda maa samicahu, fainamaa ismuhu waxa ku dambaabaya cala aladiina yubadiluunahu. Ninkii waa dardaarmay, wuxuuhi islaantaa eedada ah waxaa siisaan markaa 2000 siiya. Islaanta eedadiina way maqnayd, meesha may joogin, qoladii dul joogtay oo dee daalimiin ah ayaa islaantii u diiday 2000. Isagu xasanaadka 2000 uu leeyahay. Ee fainamaa ismuhu cidda dambaabaysa waa ayo cala aladiina yubadiluunahu, nimankii wax qariyey ama kaba yareeyey, war islaanta way ku badantay 2500 aan siino, inta kale ka jarna tidhi, kuwaasaa marka dembigu uu qabanayaa. Waxa weeye isagoo ajarkiisa iyo xasanaadkiisa waa helaya. In Allaha samiicun caliim. Khaafa halkan waa bimacnaa calima. Faman khaafa, qofka ku ogaada, min muusin buu ku ogaaday mid dardaarmaaya, janafan xadgudub aw iman. Oo janafka waxay yidhaahdeen qofkii uma camdiyin, ismigana waa u camdiyey, oo fa aslaxa baynahum falaa isma calayha. Ninbaa wuxuu arkay wax dardaarmaaya, markaasuu ku had jeer markuu qofku xanuunsanaayo ee sakaraadku hayo, waxay fuqahadu yidhaahdaan waa xiina markaa waa xiina yu'minu markaa alkaafiru wayasdiqu markaa almujrimu. Qofka mujrimka xilligaa run buu sheegaa, qofka markaa waxa weeyaan gaalkuna waa baqdaa, yakhaafu alkaafir ama yakhaafu waxa weeye almujrim, waa xilli cabsi badan. Marka waxaa laga yaaba qofka intuu argagaxo inuu is idhaahdo war way iska shaqaysan kuwane, xoolahaago dhan iska horraysiiyo wada sadaqadayso, carruurta waxba ha uga tegin. Marka faman khaafa min muusin, ay faman calima min muusin, ku dardaarmayuu ku ogaaday janafan markaa khata aw ithman ama dembi marka, oo fa aslax, waxbuu wanaaji, hor Ilaahay ka yaab, xoolaha carruurta ha ka wada bixin, waxna sadaqaysa, waxna hay, sidaasuu ku yidhi. Marka waxna wasi dardaaran, waxna carruurta u reeb, saasuu yidhi. Ama arrin dembiyahoo badheedhaabuu arkayoo dee waa had iyo jeer dadku markuu qofku laga yaabo inuu qofku yare eexanaayo. Tusaale ahaan nin baa dhintayoo wuxuu ka tegey inanuu dhalay, inaanuu isagu dhalay, iyo wuxuu ka tegey xaaskiisii, intaasuu ka tegey. Dee inantu markay nis qaadato, inantu nis bay qaadanaysaa, islaantuna thumun bay qaadanaysaa, soo maaha? Baaqiga waxaa qaadanaya ilmaadeeradii iyo dadkii markaa aanu isagu dee dhalin ama ilmaadeerta laha ama walaala casabadii baa qaadanaysa. Markaa markuu saa iyo xaggaa iyo xaggaa eegay uu is yidhi wallaahi sidaad inanta ugu kordhiso oo inantu markaa niska nisfulmaalka aad uga yara badsato, waxaad tidhaahdaa inantayda inankeedaan u dardaarmay intaa, inankiina waarif maaha, dhexalka soo geli maayo, lakiin hadduu u dardaarmo waa dardaaran ansaxayo. Markaasuu yidhi thuluth baan isaga u dardaarmay. Maqsuudkiisu inanka maaha, inantu ha biirsato isleeyahy, ha kororsato oo inanta halkaa thuluthkana ha dhowto, ha tidhahda war xoolo aabbahay baa lahaa hooye, waxa weeye de xaggayga soo mara ha tidhahda mar ama dee hooyadii ilmaheedu waxama kala lahaa warkooda. Markaa suuradaha sawirka noocaasa ee qofku maqsad kale uu ka leeyahay dardaaranada noocaasa ayaa shareecadu ay diidaysa. In Allaha gafuurun raxiim. Allah wuxuuhi kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibay, idaa xadara axadakum almowtu, midkiin markay geeridu u timaado ee calaamaadkii geeridu uu isku arko, in taraka khayran, in taraka maalan, hadduu maal ka tegaya, alwasiyatu wasiya la waajibiyey, lilwaalidayni labadii waalid loo dardaarmiyo, walaqrabiina, bilmacruufi xaaluu yahay qofkaas mid samafalaaya, xaqan ay xaqa dalika xaqan cala almuttaqiina. Arrintaasna waxay dul sugnaatay kuwa muttaqiinta ah ee Ilaahay ka baqanay. Marka asalka wasiyadu labaa loo qaybiya: wasiyo waajiba iyo wasiyo mustaxaba. Wasiyada mustaxabkii waa xoolahaaga wax ka mida inaad dardaaranta, waa mustaxab. Wasiyada waajibkii hanti aad leeda aad cidi leedahay oo aad hayso wadiico ahaa, ama hanti adigu cid aad ku lahayd ood ka baqanayso inay lunto, ama dayn lagugu lahaa ood ka baqanayso in la ilaawo, ama hanti aad hayso ood ka baqato intaada lagu darsado, wadiico cidi kuu dhiibatay, waxayna dardaaranta waa waajib iyagu. Waxaa inaad dardaarantaa waa waajib. Inaad xoolahaaga wax ka mida bixintooda dardaarantana waa mustaxab. Hantidii bini aadan uu lahaa ee kugu lumaysay, adiga sababtaada u lumaysay, inaad dardaarantaana waa waajib iyadu. Walidaalika ayaa xadiidkan marka Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu uu leeyahay habeen walba aan habeen kastoon seexanaayo wasiyadu maktuuba agteeda ayay qornayd uu leeyahay.
Wuxuu ka warramaya xuquuqda oo hadduu u dhinto bini aadamka marka ay kala lunsan. Marka hadda kolley waqtiganna xuquuq badan baa dadka kala gashay, deymo badan baa la kala qaataa, wax fara badan baa la isku hayaa. Inuu had iyo jeer qofku iska qoro ayaa wanaagsan, oo meel uu ku qoro waxa lagu leeyay, intaasaa laygu leeyay, intaasaynu le saa uu qoraa fiican. Allah wuxuui: faman badalahu, qofka bedela, bacda maa samicahu, intuu maqlay ka bacdi, fainamaa ismuhu, dembigiisu wuxuu saaran yahay, cala aladiina yubadiluunahu, in Allaha samiicun caliim. Faman khaafa, faman calima, qofka ogaada, min muusin buu ka ogaaday, janafan, xadgudub buu ka ogaaday, oo isman, fa aslaxa, waa wanaaji, waxbuu hagaajiyey, baynahum, dadkii markaa, oo baynahumta waxaa loo jeedaa qofkii dhimanayay geeridu ay usoo xadartay iyo warahadii, falaa isma calayhi, dembaabi maayo oo dembi korkiisa ma ahan, ina Allaha gafuuru raxiim. Allah wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, kutiba calaykum asiyaamu, soom baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba, si loogu waajibiyey, cala aladiina, kuwii lagu waajibiyey markaa, min qablikum, idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si ilaahay uga baqataan. Ayaaman, maalma aa soontaan, maalmahaasoo macduudaatin, tara u saaxiiba. Faman kaana minkum mariidan, ka idinka mid ee xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama safar ku jira, faciddatun, ay fa calayhi, waxaa korkiisa, ciddatun, maalmo, maalmahaasoo min ayaamin, maalma tiro ayaa korkiisa, tiradaasoo min ayaamin, maalma, maalmahaasoo ukhara kale. Wacala aladiina, kuwii baa Ilaahay yidhi, yutiiquunahu, soomka karaayey, fidyatun, fidye ayaa korkooda, tacaamu miskiinin, miskiin raashinka ayaa korkooda. Faman tatawaca, qofka ziyaadiya khayranna, fahuwa khayrun lahu, sidaasaa u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baana, wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Halkan de waa aayaat laxkaam, waa soomkii, oo waa rugni arkaanta islaamka ka mida. Markaa soomku dee waxa weeyaan inuu waajib yahay waa shay macluum min addiini bidaruura. Axkaamtiisa iyo marka waxyaalaha soomku xilligu bilaabmaayo iyo waxyaalaha markaa soomku marka goorta uu waajibayo iyo goorta qofku soomka markaa uu furaayo iyo waxa lagu soomaayo iyo muftiraadka qofka sooma ka jabiye iyo aadaab, waxaana waxaynu ku tegi doonaa axkaamtii dee kutubulaxkaam ayaa biidni illahi alkariim lagu arki doonaa. Haddaba ilahi halkan waa inoo yeedha, wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum, laydinku waajibi, asiyaamu baa laydinku waajibi, afhays inaa afhaysataan oo bisha Ramadaan afhaysataan baa Ilaahay idinku waajibiyey. Marka wujuubkan mid idinku gaara maahee, kamaa kutiba marka siyaaman, soom baa laydinku waajibiyey, soomkaasoo kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, soomkaasoo markaa dee shabaha oo u eeg kii lagu waajibiyey marka, ama kitaaban qoraal baa waajibin baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, qoladii idinka horraysay sidii loogu waajibiyey idina laydinku waajibiyey, lacallakum, waxaana mudatiin, tattaquuna ilaah, Ilaahay ka baqata. Marka dee ummadihii inaga horreeya soomkooduna waajib uu ku ahaa oo soom waajiba markaa uu jiray, waa Ilaahay waa inoo sheegay. Laakiin waxay culimmadu wejhu shabaha soomkeen iyo soomkooda xaggay iska shabahaan ayay culimmadu waa xagga wujuubka. Marka xagga wujuubka in iyaguna soom waajib ku ahaa, inagana soom waajib inagu yahay, xaggaasaa marka wejhu shabahu uu yahay. Allah wuxuu: ayaaman, maalma aa soontaan, oo siyaamkaa markaa masdarkaabaa ku camal falay, mafcuul ka dhigaya ayaa ayaamanta. Marka kutiba calaykum asiyaamu ayaaman, maalma aa soontaan, maalmahaasoo macduudaat tira u saaxiib. Marka dee qofku soomku waajib qof kasta oo muslima oo caaqila oo baaliqa oo markaa caafimaad qaadir oo soomkii markaa karaaya, oo markaa hadday haween tahayna markaa daahirka waxyaale markaa cadaarta ama waxyaale caadaadka. Allah wuxuuhi: faman kaana minkum mariidan, waxaa laga soo reebay asxaabu alacdaar, dar cudurdaara leh oo soomka iyagoo ah markaa uu mashaqo iyo culays uu ku yahay. Inta badanna dee labadan inta badan way dhacaan, oo waa mariidkii iyo safarkii, maradkii iyo safarkii. Faman kaana minkum mariidan, ninkii buka, ow calaa safarin, ay calaa dahri sayrin ku sugan, oo markaa fa afdara, afura, fa ciddatun, ay fa calayhi ciddatun min ayaamin ukhra, maalmo kale ha soom. Ninku waa iska afuro, waa iska cunay, musaafirna waa aha ama wuu xanuunsanayay. Hadduu xanuunku waa xanuunka soonka loo furayaa, waa xanuunkee? Ceebaha dhaca waxaa ka mid a inuu qof moodo hadday ciddadaasi xanuunto inuu soomka u furaayo, ama hadduu hargab yar qofac iyo wax isku arko, iskaa soomka loo furi maayo. Waxay fuqahada qaar yidhaahdeen, waxay waxaa soomka loo furayaa bay yidhaahdeen oo qofku u afurayaa salaada xanuunka uu salaadda sarajooga ku tukan kari waayo, salaadda qofku xanuunku sarajoog ku tukan kari waayo, kaasuu markaa soomka u furay. Hadduu laakiin xanuunku xanuun iska sahlan yahay, waxa weeye dee soomka u furi maayo. Fuqahada qaarna waxay dhaheen xanuunku hadduu yahay xanuun markaa dhibaya, hadduu soomo xanuunku markaa ama uu ku siyaadayo ama culays uu ku noqonayo, ku markaa waxa weeyaan dee u soomaya waa markaa u afuraya waa kaa. Laakiin xanuunadii iska sahlanaa dee jamaca iyo markaa waxay imaam la odhan jiray Maymuun ibnu Mihraan inuu taabici ahaa ama taabici taabici ahaa baan filaya, weliba inuu taabici ahaa baan u malaynaya. Wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey salaada jamaca maxaa looga hadhaa horta? Salaada jamaca cudurdaarka looga hadhaa waa maxay? Arrin cajiib uu yidhi. Wuxuu sheekhu yidhi, waxaa looga hadhaa salaada jamaca xanuunka. Waa xanuunka intee leeg bal? Wuxuu waa xanuunka haddii la yidhaha masaajidkii lacag baa lagu qaybinaya aana doonan karayn, kaasaa jamaca uga hadhaysa. Haddii la masaajidkii $500 baa lagu qaybinaya, xanuunkaa tira wallahi anigu dhaqaaqi kari maayo, kaasaa jamaca uga hadhaysa. Markaa soomkiina inuu qofku sahashado oo waxay iska sahaalo ah uu soomkii markaa uga hadho, dee arrin markaa sahlan markaa maa ama soomkii uu furo. Wacala aladiina haddaba ku yutiiquunahu soomkaa karaayay fidyatun. Waa awalulislaam, bidaayat alislaam waxay ahayd qofka soomka karaya laba arrimood baa u furnaa: inuu soomo iyo inuu intuu iska afuro cid afuriyo, cid raashin siiyo. Waa bidaayat lislam. Marka ayaddu waa mansuukh. Wacala aladiina kuwii baa Ilaahay yutiiquunahu soomka karaya fidyatun baa korkooda dacaamu miskiinin, bedel bay ka tahay fidyada. Haddaba faman tatawaca qofka siyaadsada khayran fahuwa khayrun lahu. Oo sida wuxuu siyaadsaday maxay? Waanuu soomay, miskiinna waa quudiyey, saasaa u khayr badan. Ama laba miskiin baabuu quudiyey. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun baa Ilaahay yidhi. Allah wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, kutiba calaykum asiyaamu, soom baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, qoladii idinku horraysay si loogu waajibiyey, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, sa Allaha macbuudka uga baqataan. Ayaaman maalmaha soontaan, maalmahaasoo macduudaatin tira u saaxiiba. Faman kaana minkum mariidan, kii ahaadee markaa mid xanuunsanaya, calaa safarin faciddatun, ay facalayhi ciddatun, tira ayaa korkiisa, tiradaasoo min ayaamin ukhar. Wacala aladiina qoladii yutiiquunahu soomkaa karaysana fidyatun, fidye ayaa korkooda, fidyadaasoo dacaamu miskiinin, miskiin raashinkii ah. Faman tadawaca khayran, qofka khayr siyaadsadana, fahuwa khayrun lahu, saasaa u khayr badan. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan markay labada idiin joogsato. Waxaa laga warramaya markii hore intaan ayn soo degin qowluhu tacaala faman shahida minkum shahra falyasumhu, ee qofka ay u furnayd inuu soomo iyo inuu miskiin quudiyo, inuu miskiin quudiyo soomka iska daayo iyo inuu soomo markay u furnayd baa laga warramaya. Oo an tasuumuu khayrun lakum halkaasaa markaa ay ku dhacaysa. In kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Allah wuxuuhi shahru Ramadaan, macnaa soomu soomkaa la soomaya, shahru Ramadaana, bishii Ramadaan, Ramadaan bisheeda weeye, alladii bishaasoo unsila fiihi lqur'aanu, qur-aanka la soo dejiyey, hudan xaalo uu yahay qur-aanku hanuun linnaasi dadka uu yahay, wabayinaatin xujooyin cadcadna uu yahay, xujooyinkaasoo min alhudaa iyo walfurqaani, hanuun iyo xaq iyo baadil kala saar uu yahay. Haddaba faman shahida minkum shahra, ninka bishaa xaadire goobjoog noqdaa, falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan, kii buka, aw calaa safarin, ama taraag iyo safar ku jirana, faciddatun, ay fi calayhi korkiisa waxa ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin ukhra, maalmo kala ha qalleey. Oo qalluhuna markaa mutataabic inuu dedejiyo ayaa wanaagsan, inuu tataabuc ka dhigo israacraacyana waa fiican tahay. Laakiin haddaanu dedejin oo waxay qallihii uu dedejin waayo oo tusaale ahaan uu ka dhigo xilli dambe, waxayda waa ka ansaxaya, waa inaan Ramadaanta kala gaadhino. Yuriidu Allahu bikum alyusra, Ilaahay wuxuu idinla rabaa fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay markaa idinlama raba markaa culays. Walitukmilu litudiicuu rabbakum, sidaa Ilaahay u adeecdaan, iyo walitukmilu ciddata, si tiradaa markaa u dhammaystirtaan, iyo walitukabiru Allaha, sidaa Ilaahay ugu weynaysaan, calaa maa hadaakum, walacallakum waxaana mudantiin tashkuruuna, Ilaahay subxaanahu wataala u mahadnaqdaan oo aa mahadisaan. Bisha la soomaya ayaman macduudaatin baa Ilaahay maalmo tira u saaxiiba oo tirsan. Maalmihii tirsanaa ayaa Ilahay wuxuu waa shahru Ramadaan, waa bisha Ramadaan weeye. Bishii Ramadaan baa Ilaahay ammaanayo, waa aladii unsila fiihi lqur'aanu baa Ilahay, waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aankiiba haddana Ilaahay ammaanayo, qur-aanku waa hudan linnaasi iyo bayinaatin min alhuda waalfurqaan weeye. Qur-aanku waa hanuun buu dadka u yahay, xujooyin cadcadna weeyaan, xujooyinkaasoo hanuun iyo xaq iyo baadil kala saar. Furqaanku manaa furqaan yufariqu bayna alxaqi waalbaatil. Waana ka culimmada qaarkood ereyga magaca qur-aanku magacyo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah Alqur'aan iyo Alfurqaan. Waxay dhahaan labadaa magac ayay asmaa alqur'aan kullaha soo guda soo hoosgelayaan marka Alfurqaan waalqur'aan. Haddaba faman shahida minkum shahra, qofka bishaa xaadira ee ay ugu soo gasho bishii isagoo caafimaad qaba, falyasumhu, bishaa ha soomo. Waman kaana mariidan aw calaa safarina faciddatu min ayaamin ukhra baa laga doonaya. Yuriidu Allahu bikum alyusra, Ilaahay fudayd buu idinla rabaa, walaa yuriidu bikum alcusra, culaysna Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka idinlama doonaayo. Marka maxaa waxa weeyaan laydinku sharci marka yuriidu Allahu bikum alyusra, Ilaahay fudayd buu idin jideeyado, walaa yuriidu bikum alcusra markuu idin leeyahay qallaqa, marka laydin leeyahay marka faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin la leeyahay ha afuro ha cuno la leeyahay, waa fududayn loo fududaynaayo.
Marka la leeyahay faciddatun ayaamin ukharna walitukmilu ciddat, inaad tiradii buuxisaa dee la doonaya. Oo markaa labada cilaaqo, labada sabab, marka yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, waxay u tahay markaa tacliil waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin ay cilayn u tahay. Marka walitukmilu lciddatana waxay cillo u tahay markaa faciddatun ayaamin ukhra ayay tacliil u tahay. Oo waxaa markaa loo yidhi markaa ninkii bukay oo looga dhaafiyo kii musaafirkaa soomka, dee yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wey waaya. Oo maxaa la yidhi haddaba ha loo qalleeyo markaa walitukmilu lciddata, dee tiradii inaad dhammaystirtaan, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum waxaana mudantiin tashkuruuna ilaa Ilaahay mahadisaan. Marka qofkii mariidka ama musaafirka ahaa soomkii waa qallaynaya, soomkii uu cunay ayuu qallaynayaa. Qallaha wuxuu la imanaya Ramadaanta kale intaan la gaadhin, tataabucan inuu ula yimaado iswada raaciyo, iyo inuu uga yib calalfoor markaa uu xanuunka ka bogsado, ama markaa waxa weeyaan uu safara ka nagaado uu isbilaabaana, waa sida mustaxabka ee fiican. Haddaba hadday Ramadaanta kale ka gaadho, waxaa laga rabaa qofkii laba shay. Adoo soomkii lagu leeyahay Ramadaantii kale gaadho, horta Ramadaantaa waad soomi, laba shay oo kalena waa lagaa doonaya. Shayga koowaada lagaa rabaa waa faciddatun ayaamin ukhra, waa bishii Ramadaan soomkeedii ee bishii dee tagtay ee hore tan ee maalmihii tani ka soo gashay inaad soonto. Waxaa kaloo lagaa rabaa fidya liajli taakhiir, dubudhigga aad dubu dhigtayna inaad fidye bixiso oo aad markaa wax bixiso, markaa mud raashina aad masaakiinta aad siiso. Allah wuxu uhi shahru Ramadaana, Ramadaan markaa bisheedu, aladii waa bishii unsila fiihi lqur'aanu, qur-aanka la soo dejiyey, hudan xaala ay tahay markaa hanuun linnaasi dadka utayo bayinaati min alhuda iyo walfurqaan. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu hasoma, waman kaana mariidan aw calaa safarina faciddatun, ay facalayhi ciddatun, tira ayaa korkiisa, tiradaasu min ayaamin ukhra. Yuriidu Allahu bikum alyusra, Ilaahay fulayd buu idinla rabaa, walaa yuriidu bikum alcusra, culays idinlama rabo oo dee laydinma odhan sooma markaa idinkoo buka ama idinkoo musaafiriina. Walitukmilu lciddata, iyo sidaa tirada u dhammaystirtaan, iyo walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum waxaana mudan tashkuruuna ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqdaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bi lacallahum yarshuduun. Allah wuxuu waidaa saalaka cibaadii, addoommada markay kaa weydiiyaan, canii aniga, fa innii qariibun, anigu waan dhowah, ujiibu ay fa innii anigu ujiibu waa ajiibaa dacwata daaci, ka i barya baryadiisa, idaa dacaanii markuu i baryo. Haddaba falyastajiibuu lii, aniga hay adeecaana, waliyu'minuu bi, hay rumeeyaan, lacallahum waxaanay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaanoo dariiqii xaq aha markaa ay qaadaan. Halkan idaa salaka cibaadii canii, saxaabadaa rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo duulaan lagu sii socdo ayaa markay doox meel ku degayaanna waa takbiir, waa markaa waa takbiiranayeen, oo waxay markay meel ku deganayeen way tasbiixsanayeen, subxaana Allah bay odhanayeen, markay baxayaanna way takbiiranayeen, Allahu akbar bay odhanayeen. Deedna markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi codka hoos u dhiga, codka hoos u dhiga. Markii la yidhi ayay nebiga su-aal weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yaa rasuula Allah, aqariibun rabbunaa fanunaadii, aqariibun rabbunaa fanunaajiih am baciidun fanunaadiih? Ilahay horta miyuu naga dheeryahay waa u dhawaaqnaa yaa Allah baanu idhaahnaa, mise wuu dhow yahayo waanu la faqnaayo yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim baanu idhaahnaa? Markaasaa Rabbi wuxuu soo dejiyay aayadana, wuxuu idaa salaka cibaadii cani, addoommadooda hadday nebi Allo iga kaa warsadaan. Ilaahay waa ammaanay addoommada, idaa salaka cibaadii, addoommadaydu, fa innii qariibun, waan dhowahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ujiibudu waxay bedel ka tahay qariibka, fa innii qariibun, waan dhowahay, fa innii ujiibu, waan i aqbalaa, dacwata daaci, ka barya dacwadiisa ayaan aqbalaa, idaa dacaaniya, dacwata daaci idaa dacaani, markuu i baryo ayaan baryadiisa aqbalaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka halkan marka ujiibu cibaadat alcaabidi idaa cabadani, iyo ujiibu marka masalata saa'ili idaa sa'alani, oo marka waxay noqonaysaa ducaa cibaadada, ducaa masale labadiiba. Hadduu i caabudana waan aqbalaa marka cibaadadiisa, hadduu i baryana oo wixii weydiisana waan ka aqbalayaabaa Ilaahay leey. Marka culimadu waxay dhahaan sawtan fii bacdi alawqaat ay dhacdo addoonku intuu Ilaahay baryo inaanu baryadii arag, waxbaad Ilaahay weydiisato masala inaad wixii arki weydo. Nebiga inooga jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yidhi addoonku markuu Ilaahay baryo saddex arrimood horta Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonku oo gacmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hoos dhigtay, oo Ilaahay gacmaha markaa waxay u taagay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u celiyo. Ilahay waa ka xishooda oo Ilaahay waa siinaya macnaa wuxuu Ilaahay weydiistay. Waxaa nebigu yidhi addoonku Ilaahay ma baryo waxaan markaa dembi ahayn, Ilaahay ma weydiisto, ilaa hadduu weydiistana arrimihiisu saddexun bay ka dhexeeya: in baryadiisa loo soo dedejiyo la siiyo, Iyo maya ee in baryadii dub loogu dhigo, janno iyo wax ka khayr badan loogu bedelo, iyo may balaayo ku soo socotay in lagaga celiyo baryada. Marka kolleyba qofka baryadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbalaya. Markaa nebigu sidaas saxaabada uu ku yidhi, ayaa saxaabada waxay: "Yaa rasuulallah, idaa nukhiru ducaa, haddaaba ducada waa farabadinayna mar walba, yaa Allah adaan odhanayna haddii arrintu mar walba ducada la aqbalaayo, oo ama in ducadii lagu soo dedejiyo lagu siiyo ay tahay, ama ay tahay markaa waa in laguu kaydiyo, ama ay tahay balaayo kugu soo socotay in Ilaahay kaaga celiyo ay tahay, ducada waanu badinaynaa." Nebiguna wuxu uhi: "Allahu akharu, ee Allahu akharu ijaabata, Ilaah baa idinka badan intuu aqbalaya," nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddee baryadii qofku inuu badiyo, qof iska baryo badan uu noqdo. Dadka qaar ayaa baryadu ay ku yarta. Waxaad arkaysaa qof had iyo jeer dad su'aal weydiisanayo, "Weligaa Ilaahay ma barida?" Wuxuu ka odhanayaa. Waxaan xasuustaa maalin baa nin reer miya ku idhi, "Weligaa Ilaahay ma barida?" Markaasuu intuu waxoogaa yara aamusay ayuu kuhi, "Haa." Masaan kuhi, "Maxaad weydiisatay?" Markaasuu, "Markay awrta iga halowdana Ilaahu soo dhawo idhaahdaa," buu yidhi. Marka uu Ilaahay janno iyo naari inay Ilaahay miyaad jannana weydiisan, naartiisana inaad ka magan gelin? Wallahi taasaan xasuustay markaas waan Ilaahay. Marka qofku inuu baryada badiyo oo aad u badiyo ayaa muhiim. Waxa dadka qaar ku dhacda qasatulqalbi oo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayaan way yarta. Xawaa'ijteenna waynaynu Ilaahay u bandhigno. Marka Allah wuxuu: "Waidaa saalaka cibaadii," addoommada markay kaa weydeen, "canii aniga, fa innii anigu qariibun waan dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii, hay adeecaana, waliyuuminuu bi, hayna rumeeyaan, lacallahum yarshuduuna, inay hanuunaan bay mudan yihiin. Allah wuxuu: "Uxilla lakum, laydiin xalaalay, leylata asiyaam, habeenka soomka waxaa laydiin xalaaleeyay, arrafathu, jimaac baa laydin xalaaleeyay, ilaa nisaa'ikum, markaa jimaacdaan, huna iyagu libaasun lakum, hubay idin yihiin, wa antum libaasun lahunna, idina hu ayaa utin. Calima Allaahu, Ilaahay waa ogya, annakum idinku kuntum takhtaanuuna anfusakum, nafiina inaa khiyaaminaysana, fataaba calaykum, Ilahay waa idinka toobad aqbal, wacafaa cankum, waana idin saamaxay. Falaana hadda baashiruuhunna, haweenkii la mubaasharado, wabtaquu, waxaa ka doontaan, maa kataba Allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin qoray, wakuluu, cuna oo washrabuu, cabba, xataa yatabayana, ilaa uu ka caddaanayo, lakum idinka, alkhaydu, waagii markaa alabyadu caddaa, min alkhayd alaswadi, habeenkii uu ka caddaanayo khaydka abiyo, min alfajri xaalo uu yahay. Uma atimu siyaama, deedna soomka taam yeela, ila alleyli, ilaa habeenka, walaa tubaashiruuhunna, haweenkii ha jimaacina, ha u tegina, waantum caakifuuna fi lmasaajidi. Tilka taasi xuduudullahi, Ilaahay xuduuddiisii weeye, falaa taqrabuuha, hawna dhowaanina. Kadalika sidaasuu yubayinu llaahu aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ugu cadaadaynaya, linnaasi, dadkii, lacallahum ay likay yattaquu, se Ilaahay lacallahum yattaquuna, likay yattaquu, se Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqdaan. Halkan fii bidaayat alislaam ma fii bidaayati siyaam, soomka markaa bilowgiisii, soomku wuxuu lahaa meeluu ka bilaabmo. Oo muxuu ka bilaabmi jiray? Qofku habeenkii markuu cishaayiga tukado cuntadu xaaraan bay ka ahay. Maanaa cuntada waxay xalaal ahayd maqribka marka la tukado ilaa cishaayiga inta u dhaxaysa. Hadduu cishaayiga tukado qofku, cuntada halkaasa ugu dambayn jirto, ama uu seexdo, saasaa warku ahaa. Marka dabeedna arrintii waxaa dhacday, nin saxaabiya oo Qays binu Sirma la odhan jiray ayaa isagoo sooman beeruu lahaaba ka soo shaqeeyey maalintii. Beertii markuu ka soo shaqeeyo gurigii yimi, ayaa waxaa dhacday xaaskiibu su'aal weydi, waxa la cunaa ma yaallo? Iyadoona maybet, waxa la cunaa ma yaallan guri. Bal nin soomanaa ka warran shaqaynaayay oo gurigiisa wuxuu afka saare ka waayey. Deedna markaas bal jaarkaan wax kaaga doona ee sii joogo. Deedna intii waa gamay hurdadii, waa dii qof daalan. Deedna markaas soo dul taagto, waxay tidhi: "Miyaad seexatay? Khaybatan laka ah, waad hoogtay miyaad xoogteed berriinu sugaysa soomkii berrina, waad hoogtay miyaad seexatay?" Isna dee qof dayaane laba markuu arkay inuu seexday, qiil iyo waxa ma raadsana, uu isduuduubo, uu iska sii seexdo, berrina soomkii ku daba qabto. Berri buu kooma galay marka miyir beel. Dabeedna markaasaa waxaa soo degtay aayaadkanaa soo degay oo in habeenkii oo dhan cuntadii iyo galmadiiba ay xalaal tahay ilaa laga gaadhay marka fajru saadiq markuu dilaaco. Intaa wixii ka horeeya qofka ay u furantay waxyaalahi muftaraadka soonka jebinaayay ay u furanta markaa loo baneeyey. Marka Ilahi wuxuu: "Uxilla lakum, laydin xalaaleeyey, leylata siyaami, habeenkii soomka waxaa laydin xalaaleeyey, alrafathu." Rafath waa sarbeebo, jimaac iyo isaraggii baa loo jeeda, ilaa nisaa'ikum markaa au galmootaan. Markaasaa Ilahi wuxuu: "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Waxay isu huba isu tihiinoo macnaa idina waa idin asturayaan, idina waa asturaysa. Markaasaa qolo dusudusi jirta Ilaahay ka warrama: "Calima Allaahu, Ilaahay uu ogyahay, annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum." Oo waxaa jira qaar intay yara seexdaan soo tooso haddana iska cunaa oo yidhahda: "War waay, waxbay ka sabri kari mayne," ama waxyaale markaa soonka jebinaya la yimaada. Markaasaa Ilahay wuxuu: "Calima Allaahu, Rabbi waa ogyahay, annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum." Dee markaa waxaan markaa laydiin diida ah inaad samaynaysaa.
Fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalo, wacafaa cankum. Haddaba fal'aana baashiruuhunna, hadda la haweenkii la mucaamalooda. Markaa waxay waa la idiin fasaxay habeenkii bisha Ramadaan, qofku ama ha seexdo ama yaanu seexan, ilaa fajru saadiqa laga gaadhaayo mucaamalada inuu la sameeyo. Wabtaquu, waxaad doontaan, maa kataba Allaahu lakum, Ilahay wuxuu idiin qoray ka raadiye. Waxaas waa maxay? Waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa cajiiba, qofku waxaa laga yaaba markay reerkiisa is arkayaan waxaa ka qaaliban qadaa'u shahwa, hama gudasho iyo shahwada inuu gutoonka ka qaaliban oo ka xoog roon. Marka waxaa la leeyahay maa kataba Allaahu lakum ha ilaawin oo niyadda ku hayn. Oo waa maxay maa kataba Allaahu? Oo dalabul awlaad weeye, dalabulwalad, ilma baadidoonkii weeye. Imaam Albukhaari baa raxmatullaahi tacaala caleyh saxiix Albukhaariga wuxuu baabaystaa baabu dalab alwaladi liljihaadi fii sabiili illaahi. Ya baabu dalab alwalad, in ubad loo raadsado si Ilaahay diintiisa markaa loogu jihaado, loogu dagaalamo. Markaas wuxuu keenay xadiidka garanaysaane, xadiidkii Nabiyullaahi Sulaymaan: la aduufanna leylata calaa 99 imra'atin talidu kula waaxidatin minhunna farisan yujaahidu fii sabiili illah. Waxaan u tegi doonaa 99 haweena oo tu waliba markaa ay dhali doonto faris, nin fardafuuloohoo Ilaahay dariiqiisa u dagaalamo. Dee markaa qofku inuu qalbiga gashado uwa diinta Ilaahay hago oo diinta Ilahay u dagaalamo, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala difaaco oo diinta barto, ahlu tawxiida inuu niyadda ku qabto. Wakuluu, cuna oo washrabuu, caba, xataa yatabayana lakum alkhaydu, ilaa idinku waagi idinka caddaanaya markaa khaydkii alabyadu caddaa min alkhayd alaswadi. Oo khayd markaa khayd alabyad waxaa loo jeeda markaa bayaadu nahaar, khayd laswadna waa sawaadu leylo. Markaa dee khaydulabyadkii waa la caddeyo min alfajri baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Uma atimu siyaama ila alleyl, deedna soomka markaa xilligaa ka bilowdaan dee wada. Walaa tubaashiruuhunna, haweenkiina ha u tegina, wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Qof markuu muctakif yahay bisha Ramadaan marka dambe waa tala ictikaaf. Waxyaalahan buriye markaa ictikaafka dee waxaa ka mid a is arag. Ninku hadduu reerkiisa arko, reerkiisa uu galmoodo, dee ictikaafkiisa waa buraya. Ictikaafkuna marna waa mustaxab, marna waa waajibo. Markuu waajib yahay waa nadar. Haddaad nadarta iminka inaad ictikaafto, ictikaafka xukunkiisu wuxuu noqonaya dee mid waajiba buu noqonaya. Haddii laakiin asalka ictikaafku waa sunna. Allah wuxuuhi: tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha. Allah wuxuuhi: xila lakum, laydin xalaalay, leylata siyaami, habeenka markaa soonka, arrafathu, jimaac baa laydin xalaalay, ilaa nisaa'ikum, huna libaasun lakum, hu ayay idiin, wa antum libaasun lahuna, idina mare ayaa utin asturaayo. Calima Allaahu, Ilaahay waayo, annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, nafiina marka inaa khiyaamanaysano, markaa waxyaala dee dembiya a ku dhacayseen. Fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalo, wacafaa cankum, waana idin cafiyey. Falaana hadda baashiruuhunna, haweenka la mubaasharado, wabtaquu, ka doona, maa kataba Allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin qoro markaa min alwaladi, markaa ilmaa. Wakuluu washarabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu, ilaa waagii uu ka caddanay, min alkhaydi alaswadi, habeenkii khaydka abyadku, min alfajri, waagiya. Marka alkhayd waa markaa dee markaa waxaynu idhahnaa markaa midabkii alabyadu caddaa uu ka muuqanaya markaa min alkhayd alaswadi, markaa midabkaa caddoo min alfajri markaa waagi ah. Uma atimu siyaama, dabeedna taam yeela soomkii, ila leyli. Walaa tubaashiruuhunna, haweenkii ha u tegina, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo muctakifiina. Tilka taasi xuduudullah falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina xuduudda Ilaahay. Kadalika yubayinu llahu lakum, kadalika yubayinu llahu aayaati linnaas, Ilahay aayaadkiisa saasuma dadka ugu cadcadeeya, lacallahum, waxaanay mudan yihiin, yattaquuna, inay Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqdaan. Halkaan ku dayno. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.